Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan, halkani waa Midnimo TV. Aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Inta meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe iyo dhiirigelin inaad nasisaan, sidoo kaletana asxaabta kaleeto aad la wadaagtaan. Haddaad nala sii joogta, waad ku mahadsan tahay. Wixii fariin iyo aragti ana dhinaca hoose ee qoraalka fariimaha ama comitiga ayaad noogu reebi kartaan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada, Midnimo ayaad nagala socotaan. Waxaana halkan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee wadanka Etoobiya iyo xaaladaha wadankaasi ka taagan. Si gaara waxaan diiradda u saari doonaa xaaladda doorashada ee wadanka Etoobiya oo maalmo kooban ay inaga xigta iyo suurtagalnimada in maalmahaas iyaga ay ku dhici karto doorashada wadanka Etoobiya. Waxaa kaleeto oo aan halkan idinku soo gudbin doonaa, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, ciidamadii Eritrea ee maalmahan baa laga hadalhayay gudaha wadanka Etoobiya oo wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi ay sheegtay in ay isaga bixi doonaan wadanka Etoobiya, ka bixitaankoodiina hadda ay bilaabeen, sida uu wasiirka gaashaandhiggu sheegay. Sheekooyinkaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhammaantiin soo dhowaada mar kaleeto. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed Cali weli waxa uu mayalkiisu ku adag yahay in xaaladda uu wadankiisu ku jiro uu kusii jiro, oo ah in wadamada reer galbeedka iyo dadka taageeri jiray dowladda Etoobiya aan dheg jalaq loo siinin, sababo la xiriira in uu diidayo gumaysi iyo in wax loo yeeriyo, sida ay wararku sheegayaan. Waxaa kaleeto ra-iisul wasaare Abiy Axmed weli maankiisa ka guuxaya lana sii quman in xaaladda wadankaasi sida ay hadda tahay ay sii ahaato marka la fiiriyo dhinaca furfuraanshaha oo aan culays iyo adadeyg wadanka iyo dadka shacabka ee wadanka Etoobiya lagu soo rogin. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed Cali iyo xisbigiisa Barwaaqo waxa ugu badan ee hadda ay ku mashquulsan yihiin ishana ku hayaan waa arrimaha doorashooyinka ee wadanka Etoobiya ee la filayo in ay dhowaan halkaasi ka dhacaan. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed Cali horey u sheegay in suurtagalnimada ugu badani ay tahay in doorashooyinkaas iyaga ay ku guuleysan doonaan, laakiin ra-iisul wasaaraha iyo xisbigiisa oo xukunka talada dalka haya ayaa laga rabaa in waxyaabo badan oo caqabadaha oo ku xiran xaaladda guud ee dalka Etoobiya in la xaliyo ka hor inta aysan doorashadu dhicin, inkasta oo doorashada lafteeda maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Doorashooyinka wadanka Etoobiya waxaa ka dhiman keliya 17 maalmood xilligii guddiga doorashooyinka ee wadanka Etoobiya ay u qabteen. Waxaadna moodaa in doorashadii iyo waqtigii loo qabtay iyo ilaa iyo hadda diyaargarowga iyo xaaladda guud ee wadanka Etoobiya ka muuqata inaysan suurtagal ahayn gebi ahaan marka la fiiriyo. Doorashooyinka wadanka Etoobiya 17 maalmood kadib inay qabsoomaan suurtagalnimadeeda waa midda ugu hadalhaynta badan gudaha wadanka Etoobiya xilligan, sababo la xiriira in doorashooyinkaasi oo ah doorashadii lixaad ee wadanka Etoobiya ka dhacda, haddii ay dhacdaba ama ka qabsoonta, in ay dadka wadanka Etoobiya si weyn isha ugu hayaan, wada sugayaana dhammaantood. Waxaa kale oo la sugayaa in markii ugu horeysay wadanka Etoobiya ay ka dhacdo doorasho dimuqraadi ah oo ka duwan doorashooyinkii ay EPRDF qaban jireen oo ahaa ku shubasho aan micno badan lahayn qabsoomidoodu marka la fiiriyo xaaladda uu wadanku ku jiray, cidda soo bixi iyo inta ay kusoo bixina dhammaan la wada ogaa guud ahaanteeda wadanka Etoobiya. Dhinacyada kala duwan ee wadankaasi waxay isu diyaarinayaan arrimaha doorashooyinka, laakiin guddiga doorashooyinka wadanka Etoobiya ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn waxaa kasoo bixi doona iyo in doorashadaasi mar kaleeto ay dib u dhigi doonaan. Wararka ugu badan ee hadalhaynta ka dhalinaya gudaha wadanka Etoobiya ayaa ah in doorashooyinkaasi aysan xilligan suurtagal ahayn sababo la xiriira u diyaargarow la-aanta guddiga doorashooyinka iyo xaaladaha oo sidii hore aan ahayn iyo weliba qalalaasooyin meelaha qaarkood wadanka Etoobiya ka jira, uguna horeysa deegaanada Tigrayga. Dowladda Etoobiya gudaha wadanka marka la fiiriyo xiisado kala duwan ayaa ilaa iyo hadda ka taagan. Waxay xiisadahaasi ka taagan yihiin meelo kala duwan oo deegaanada Oromiya ah oo ay isku hayaan dowladda iyo ururka OLF. Waxay ka taagan tahay dhinaca Canfarta, Tigrayga iyo Soomaalida. Waxay ka taagan tahay dhinaca markii la fiiriyo Tigrayga iyo weliba dowladda federaalka, dhinaca Bishaangul Gumus lafteeda iyo xaaladan guud ee u dhaxaysa wadamada Etoobiya iyo Suudaan, taasi oo iyada lafteeda culays kale. Waxaa kaleeto oo iyadana ay caqabadi ka taagan tahay habdifaaca dowladda Etoobiya ee xiritaanka biyaha webiga Niil oo maalmihii u dambeeyeyba dowladda Etoobiya ay ku mashquulsaneyd halkaasi, maadaama la filayo bishan In dib loo bilaabo dib u buuxinta ama wejiga labaad ee buuxinta biyaha webiga, in ay dowladdu doonayso in ay halkaasi aada u adkayso ammaankeeda, waxaana la geeyey gebi ahaan wax kasta oo weeraro halkaasi lagu soo qaada lagu difaaci karo, cabsi laga qabo wadamada Suudaan iyo Masar oo iskaalmaysanaya. Doorashada wadanka Itoobiya haddii ay dhici lahayd, culays badan ayay ka dejin lahayd ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Sababtuna waxay ahayd xilkiisa ayaa u cusboonaan lahaa, waxaana la geli lahaa nidaam kaleeto oo ka bedelan midkan hadda ah. Xiisadaha siyaasadeed ee doorashada ma qabanayo iyo waa keligii taliyana way degi lahayd, laakiin caqabado kaleeto ayaa ku hareereysan oo ah habkii loo qaban lahaa doorashada, maadaama culaysyada intaa leeg ay wadanka ka taagan yihiin. Xisbiyada mucaaradka ayaa warbaahinta iyo weliba wargeysyada wadankaasi Itoobiya madaxa bannaan u sheegaya in ay walaac xoogan ka qabaan arrimahaasi. Dowladda ayaase weli ku adkeysanaysa in doorashadu ay qabsoomi doonto, inkasta oo ilaa iyo hadda wakhti cayiman aysan dowladdu sheegin, waxayna dowladdu ku andacoonaysaa in guddiga doorashada laga warsugo sida ay u qabanayaan doorashadaasi iyo wakhtiga ay qabanayaan. Laakiin waxaa la xusuustaa toddobaadyo ka hor in guddiga doorashooyinka ay sheegeen inay suurtagal tahay in mar kale doorashada wadanka Itoobiya ay dib u dhacdo. Taasina waa midda walaaca ugu badan ku abuurtay dadka shacabka ee wadanka Itoobiya. Xisbiga EPRDF ayaa isagu aan si toos ah nidaamkiisa ololaha uga bilaabin qeybaha kala duwan ee wadanka Itoobiya. Marka la fiiriyo doorasho 17 beri kadibna ololihii iyo xaaladii doorasho kama muuqato guud ahaan wadanka Itoobiya, maadaama oo ilaa iyo hadda in ay dib u dhici iyo in i kaleeto aan doorashada war badanba laga haynin. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo xukuumaddiisu waxay ku adkeysanayaan in xaaladda wadankiisa aynan isbedel haba yaraatee yeelan doonin, waxayna sheegayaan in ayna cidna ka yeeli doonin in wadankooda dhibaatooyin loo geysto, doorashaduna ay dhici doonto. Waxayna sheegeen cid kasta oo kasoo horjeeda horumarka wadanka Itoobiya inay shaqo ka qaban doonaan. Dhinaca kaleeto, wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea ay ka baxeen wadanka Itoobiya qaarkood, inta kaleetana ay hadda ka bixi doonaan. Waxa uu sheegay in habsami u socodka bixitaanka ciidamada la bilaabay, waxa uuna sheegay in wakhtiga ugu horeeya ay ciidamadu ka bixi doonaan wadanka Itoobiya. Waxa uu ka sheegay kulan ay isugu yimaadeen dad u badnaa deegaanka Tigrayga, kaasi oo looga hadlayay xaaladda deegaanka Tigrayga iyo sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa nidaamkiisa, caqabadihii dhacay iyo xaaladdu sida ay tahayna wax looga bedeli lahaa, dadka deegaanadaasina gurmad loogu sameyn lahaa. Waxa uu sheegay wasiirku in ciidamo qaar Eritrea ay ka socdeen, isagoo sheegay inaysan tiro badnayn, laakiin hadda ay bilaabeen ka bixitaanka wadanka Itoobiya inana kusii jiri doon. Arrintan waxa ay soo afjartay gebi ahaanba hadaladii dowladda Itoobiya ee ahaa ciidamo Eritrea kuma jiraan iyo way ku jiraan, oo marba hadal uu ka soo baxayay marka la fiiriyo dowladduna aad moodeysay in ay iyaga laftoodu kala hadlayeen, laakiin hadda waxaad moodaa in taasi ay maragmadoonto tahay. Haddana culaysyada faraha badan ee dowladda Itoobiya la saaray ay ku qasbayso in deegaanka Tigrayga ay kasoo saaraan ciidamada deegaanka Amxaarada iyo kuwa Eritrea oo iyagana laga rabo inay wadankoodii aadaan intaba. Tan iyo kulanti dambe, waa baada Midnimo oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.